Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV aad ka daawataan habeen walba xiliyadan oo kale, oo aanu caalamka waxa ka dhacay dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay oo dhan isha baasheeda idiin soo saarno, si idinkoo xog ogaal ah aad tuurta u dhigtaan, Ilaahay fadligiisna aad bardan oo salaaman kusoo toostaan maalinta xigta. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa Iiraan oo qiratay in ay drones ama diyaaradaha cidu aysan wadinin ay ka iibisay Ruushka, waana diyaaradihii lagu eedeynayay in Ukraine dagaalkeeda loo isticmaalay. Arrintaas ayaana dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa la kulmay xoghayaha guud ee NATO, halkaas oo qodobo xasaasiya laga wada hadlay. Waynu eegi doonaa qodobkaasna. Ruushka ayaa qirtay inuu ka baxaya Kherson oo ah goob aad iyo aad muhiim ugu ahayd, muddo dheerna uu haystay. Inkastoon dagaal aad u fara badan uusan ka dhicinin, haddana waxaa muuqata Ruushku inuu ka baxayo. Odayga ma ka daba timid se waa xeelad farsamo iyo xeelad dagaal? Al-Shabaab ayaa weli weeraro inay ka geystaan goobo kala duwan isku dayaya, inkastoo aanu kasoo sheekeynay shalay dhegta inta dhiigga loo daray. Waxaanu caawa idin weydiinaynaa bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaan, dowladda Soomaaliya haddii ay Muqdisho amnigeeda ay sugi weydo, sidee ayay u sugaysaa gobollada kale? Arrimahaas ayaanu insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamo ay noo tahay inaad waqtigiina qaaligaan isteen si gobonimada. Waxaa sidoo kale iila soo dhaweysaan injineerka. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo asxaabta stuudiyaha kula joogta. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijkan ku xiran. Waan soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Intaas iyo lamida hawada kusoo marina. Haddii aynu ku bilowno, Iiraan horey ayay u sheegtay inaysan diyaaradana drones aysan ka iibinin Ruushka, waxna aysan siinin. Haatan laakiin hadalkeedii hore ayay burisay, waxayna qiratay inay diyaarado cidi aysan wadanin ee halista ay ka iibisay Turkiga. Xaaladdu waase, injineer?
Cabdixaafidow.
Turkiga hadal kuma jiro, Ruushka.
Iiraan runtii waxay markii ugu horreysa qirteen inay drones ay waddanka Ruushka ka iibiyeen ama siiyeen ama u wareejiyeen. Runtii droneskan, inkastoo iyagu ay sheegeen in xilliga ay wareejiyeen ay tahay ay ahayd xilli ka hor dagaalkan intuusan bilaaban, si kastaba ha ahaato, hadda waa xaqiiq in Iiraan ay drones siisay Ruushka. Waa waxay qiratay, balse waxaa la aaminsan yahay inay intaa wax ka badan geysay. Waxaa la aaminsan yahay in jasiiradda Crimea ay joogaan khuburo military oo reer Iiraan ah oo tababaraya ciidamada Ruushka, ku tababaraya qaabka loo isticmaalayo droonadan iyo sawaariikh kale oo ay magaranaysaa u wareejiyeen. Runtii haddiiba ayba jirtaba oo sawaariiquna ay ku jirta meesha in loo wareejiyey, waxaa muhiima in sawaariikhda waxay laga gamayey ama ramska waxa loo yaqaano ay la socdaan maaragtay. Marka barnaamijku waa barnaamij sida inta xogta laga og yahay ka ballaaran buu noqonayaa. Taas waxay ku tusaysaa in Ruushka iyo Iiraan ay ku walaaloobeen siyaasiyan iyo amniyanba, ay mataqaanaa hal dhinac kasoo wada jeedaan. Xiriirkooda ama ha qarsoonaada ama bannaankaba hadda ha yimaadee, horey Maraykanka iyo CIA u sheegeen, horeanay ula socdeen in mataqaanaa arrintaas ay jirto. Waxaa kaloo jirta waddanka Iiraan waxaa hadda loo dabaaldegayaa dhowr iyo afartan guuradii xilligii 1979-kii safaaraddii Iiraan ay ku Maraykanku uu ku lahaa magaalada Tehraan gebigoodaba lagu afduubay. Waxayna sheegeen in magaranaysaa ay xilligaas xoroobeen kadib markii uu Joe Biden maalin yiri dadka reer Iiraan in la xoreeyo u baahan yihiin, laakiin hogaamiyaasha Iiraan waxay sheegeen inay 1979-kii waddanka Iiraan inuu xoroobay, kana xoroobay ma garanaysaa qawlaysato waddankaas maarata maalkiisa iyo mataqaanaa iska say doonaan u isticmaali jiray. Waxaa kaloo runtii cajiib la iyadana Iiraan inay runtii xagga tiknolojiyada ay heer aad iyo aad u sarreeya ka gaartay, iyadoo hadda dayax gacmeedyo hawada sare cirka u dirtay. Waxay gantaalka qaaday dayax gacmeedka waxaa la yidhahdaa Qiyaam 100. Runtii Iiraanintu dhowr xabo hore waa direen, laakiin hadda waxaad u malaysaa inay qaan gaartay tiknolojiyadii Iiraanintu. Af dhowr iyo 40 sano oo cunaqabataynuna inaanay Iiraan ka hor istaagin in ay horumar ka samayso xagga amniga, xagga militariga, xagga magaranaysaa siyaasadda.
Inkastoo kacdoomo ay jiraan, ama banaanka laga abaabulo ama gudaha laga abaabulo, lagaga soo horjeedo wadaadadan madaxa ku duubka weyn leh oo runtii iyagu meeshaas ilaa iyo 1979-kii ka talinayay. Marka runtii Iiraan, maaragtay, maadaama ay sawaariikhda riday, gantaallo ay cirka u dirayso oo ay dayax gacmeedka xataa inay gaarta rabto, waxaa muuqata inay runtii teknolojiyadoodu ay qaangaar noqotay, aad iyo aadna ay maaragtay horumar uga sameeyeen, Cabdixaafid.
Injineer, waxaan ognahay Iiraan iyo iskuma wanaagsana reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku. Dayax gacmeedkan cusub hadda kor intay isku dayeen watay u suurtageli weyday. Haatan Ruushka ayay garab ka helayaan, kan xambaaraya rocketka ayayna direen. Arrintan Maraykanka iyo reer galbeedku ayaga laftigooda sidee bay u arkaan?
Arrintaa caqabad weyn bay u arkaan, oo Iiraan waxyaabaha laga heshiin waayey, arrinta nuclearka looga heshiin waayey, waxaa ka mid ah in Iiraan lagu qasbo inay xadido sawaariikhda iyo horumarinta ay ku samaynayso misaylada, sawaariikhda haddeertaan lagu qaadayo hawada sare lagu geynayo, maaragtay, satellitesku. Dee sawaariikh sahlan maaha, waa sawaariikh, ma garanaysaa, ilaa Yurub soo gaari kara weeye. Marka horena way tijaabisay oo way haysatay sawaariikh soo gaaraya ilaa Yurub, aan idhahda Yurubta koofureede. Runtii taas waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambaysa Iiraan inay horumar ka samaynayso, inay, ma garanaysaa, droniska xataa xaggooda iyo maarata teknolojiyada casriga ah ayay ka samaynayaan iyo difaaca cirkaba. Waa waxyaabaha ay hadda ku naaloodaan mar walba Iiraaniintu ku faanaan. Runtii inkastoo Ruushka laftiisu maalmo dhowato uu aad ugu faanayo lahaa, annagu droniska aan leenahay oo Ruushku sameeyo ma aha kuwaad arki kartaan, kuwa aad maqli kartaanna ma aha kan. Laakiin waxaa la yidhahdaa Iiraaniyiintu droniska ay keeneen sida mootadiiba u qayliyaan baa la yidhahdo, bahasha dhugdhugleyda la yidhaha, waxaa la matoorkeedaa saaran. Marka soonaha ay soo gasho markiiba dadku waxbay maqlayaan. Laakiin Ruushku wuxuu leeyahay kuwa aan la maqlin lana arag, meel alla meesha ay doonaanna wax raadaar oo qabanaya iyagoo jirin ay garaaci karaan ayaan leenahay buu yidhi. Ha dhayalsanina teknolojiyada Ruushka. Qodob baa igu haray oo ah iskaashiga xagga teknolojiyadda hubka ee ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Runtii Iiraan waxaa muuqata inay aad uga faa'iideyso, weliba iyadoo dhowr jeer isku dayday inay mataqaana gantaalada difaaca cirka ee S-400 inay maarata Ruushka ka iibso, taasoo runtii uusan Ruushku ka aqbalin. Laakiin waxaa muuqata inay maarata teknolojiyadii ay la soo wareegayaan oo iyaguba ay samaysan karayaan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Kaasu qodobkii koowaad waa. Haddaynu gudubno qodobka labaad, injineer, isagoo laftigiisu xiise gaara leh, Erdogan iyo NATO ugu dambeyntii kulan ayay wada yeesheen. Arrimo fara badan baa loogaga hadlay kulankan. Gundhig waxa u ah Sweden iyo Finland si ay kusoo biiri lahaayeen NATO. Waxaa muuqata Erdogan inuu arrintaa weli diidan yahay.
Aad iyo aad, waa runta, Cabdixaafid, arrintaas arrin saxa weeye. Stoltenberg weli wuxuu joogaa Turkiga. Shir albaabadu u xiran yahay ayuu wuxuu la yeeshay Erdogan. Waa la wada hadlay. Erdogan wuxuu soo istaagay. Horta Stoltenberg isagu booqashada uu meesha ku tegay waxa weeye in si degdega Finland iyo waddanka la yiraahdo Sweden loogu soo daro NATO oo la dedejiyo. Sababtuna ay tahay, waa sida isagu uu leeyahay, in ay tahay in signal loo diro Ruushka, maaragtay, uu maaragtay wax ku qaato, NATOna inta ay hadda tahay ay kasii xoog badnaanayso. Horta waa qodob xagga. Dhinacan kale, Erdogan wuxuu sheegay kubaddu waxay taallaa Sweden bay taallaa, Stockholm bay taallaa kubaddu, hadba dhinacay u laadaan bayna ku xiran tahay. Degdegtina ayagaa haya inay maaragtay si dhaqso ah ay kaga mid noqdaan NATOna, ayagaa gacanta ugu jirtaa. Inay daahaan oo muddo dheer ay qaataan ayagay gacanta ugu jirtaan. Inaan gebigeedaba ishortaagno oo aanayba ka mid noqonna iyagay gacanta ugu jirtaa. Waxaasoo dhan waxaana gacanta noogu jira maaha, waa Erdogan hadalka soo u dhigaye. Waxa weeye iyaga waxaa laga rabaa heshiis baan galnay, heshiiska ha fuliyaan. Maanta hadday fuliyaan, baarlamaankan gelina waana la seexayaa. Sida midda kale, Cabdixaafidow, Turkiga maaha, waxaa jira dalka Hungary, iyaguna ma saxeexeen, inta kale waa soo saxeexeen NATOda ka midka ah. Marka runtii halkaas caqabad weyn ayaa maaragtay waddamada reer galbeedka oo rabi lahaa inay maaragtay caleemasaar ballaaran iyo maaragtay nacamlayn lagu soo dhoweeyo labada dal reer waqooyiga ah, Runtii doonaya baqdinta Ruushka aawadii doonaya inay NATO uga mid noqdaan, qaybna ka noqdaan maaragtay arrimaha socda oo lagu taageeraya Ukraine. Waa sida hadalka iyagu dhigayaan, Cabdixaafid.
Injineer, su-aal. Waxaynu intaanu hadda la soconno maanan arkinin dhowrkii bilood hadda lasoo dhaafay iyo intuu dagaalku socdayba Ruushka olay Sweden ama Finland baan ku duulaya, maanan arag. Waay loogu degdegayaa in Sweden iyo Finland deg deg ay ugu biiraan NATO? Maan la sugi karayn intay xaaladdu degto? Degdegaan muxuu sababta ku haya?
Cabdixaafidow, degdegaa siyaabo kala duwan baa loo macnayn karaa. Tan ugu weyn horta waxay tahay NATO sidii hore way ka cudud weynaanaysaa. Waddanka Finland ciidan aad u xoog lagu leeyahay oo 200,000 ka badan, si fiicanna u hubaysan. Runtii waddan waxa weeye waddan aad iyo aad u weyn, deris la ahaa in badan, weligiisba baqdintu ay ku jirtay, weligiiba iska ilaalinayay Ruushka, dhexdhexaadna ahaa oo maaragtay taasoo runtii ugu talagaleen inaanay fursadba siin Ruushka ugu marmarsiyoodo inuu dalkaas soo haweysto. Laakiin maanta waa la kala miirmay. Dagaalka Ukraine reer galbeedku aad buu isugu soo dhoweeyey. Waxay doonayaan Ukraine inay daafacdaan, ay ahaatona aaladda Ruushka lagula dagaalamo inay ahaato, maadaama Ukrainiintu iyo Ruushku ay dad ilma adeeraa yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, is yaqaana. Runtii xifaaltan uu ka dhexeeya xataa markay dowladda wada ahaayeen, xifaaltan baa ka dhexeeya Ukrainiinta iyo dadka asalkooda Ruushka yahay. Marka runtii reer galbeedka faa'iido weyn baa ugu jirta inay Ukraine kala soo go'aan Ruushka, amaba mataqaanaa aan fursad la siinin Ruushku inuusan cid kala haweysan. Ukraine maaha uusan cid kala haweysan. Ukrainena wax alla wixii ay u baahato lagu bixiyo siday Ruushka meel isaga saarto, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Injineer, haddii aynu u gudubno Ruushka oo Kherson ka baxaya, ujeedadaanu waxaa lagu leeyahay odayga waa ka daba timid, ciidamadii sida la moodaya ma ahan. Waxay tani daliil u tahay Kherson ka bixitaankeeda jabkii Ruushka oo bilowday, meel dadka qaarna ay leeyihiin maya, waa xeelad farsamaysan. Si adigu akhriday?
Cabdixaafidow, runtii xeeladuna meesha kama marna. Kherson waxa weeye ka wada bixi mahaya, qaybo kamiduu ka baxaya. Webigan Kherson yimaadee Badda Madow ku shuba, ka soo taga magaalada caasimadda ah ee Kiev, webigaasi Kherson qayb buu ka maraa, dhinaca wuxuu ka maraa, aan iraahdo dhinaca bariga ah ka maraa, koonfur galbeedku ka maraa, iraahdo galbeedka raallaha, dhinaca galbeedka ah ayuu qayb la ruqaa. Marka meeshan ciidamo Ukrainiin badan baa soo galay. Waxay Ruushku ka baqayaan in ciidamada ka xiga waqooyi webiga inay go'doomaan. Taas ayaa keentay inuu dad badanna meesha ka raro, iyaga laftooduna ay webiga dhinaca koonfurta kasoo, dhinaca waqooyiga kasoo maraan ama koonfurta ay kasoo maraan, si ay markaas ugu sahlanaato inay dhulka daafacdaan. Marka waxa weeye kama marna meesha dibugurasho xeel dagaal kama marna oo way ka jirtaa. Midda kaleyse ka marnayna waxay tahay in culays lasoo saarna way muujinaysaa oo maaragtay Ukrainiintu ay dagaalkooda dardar uu ku jiro oo maalinba maalinta ka dambaysa hub casriga loo keenayo mataqaanaa hub gaaraya xataa Ruushka inta uu ka haysta Ukraine keliya maaha, Ruushka gudihiisa xataa gaaraya in loo keenayo, in maarata difaaci cirka loo xoojinayo maalin walba. Marka taas ayaa keentay inuu maaragtay si xeeladaysan uu dib uga gurto webigana uu ka maro dhinaca ay hadda mataqaanaa Ukrainiintu ka xigaan, maa dhinaca kale uu ka maro oo hadda xagga Crimea inuu u durko. Taas ayaa keenaysaa isleeyahay aniga, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aad iyo aad. Daawadayaal, wixii kusoo kordha qodobadaas saddexdaa kor ku xusan waanu idinla soo socodsiin doonaa haddii la yidhahdo. Halkan ayaad kole ka ogaan doontaan. Injineer, haddii aan intaa ka gudubno, shalayta waxaanu kasoo warranay Al-Shabaab darsi adag in loo dhigay. Haddana waxaa moodaa weli caawa saan la soconno isbitaalkii Digfer waa hareereysan yahay, Al-Shabaab baa looga baqanayaa, tarabuunkii agagaarkiisu waa xiran yihiin, ciidamo ayaa jooga ilaa warshada caanaha leeyahay. Dowladda Soomaaliya qorshaheeda Al-Shabaab ku wajahan, haddii caasimadii ay nabad ka dhigi la'dahay dowladdii, Oo awooddeedii oo dhan ay taallo, sidee loogaga adkaanayaa gobollada loo soo afjaraya ururkan argagixisada ummadda xasuuqaya habeenay maalin?
Horta Cabdixaafidow, anigu waxaan isleeyahay dowladda dhowr caqabadooda haysata. Caqabaduhuna waa caqabado lakabyaho isi saaran. Waxayna u baahan tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa canjeera say u kala korreysaa loo kala qaadaa, in lakaba lakabku ka fudud yahay la galo. Mahmahda aan qoladooyinka kale u jilciye, waxay yidhaahdaan ooda dhacmeed hadba say u kala korreera loo kala qaadaa. Asxaabteyda dhowr luuqadood oo lahjadoodla ayaa nagu xiran. Marka runtii midda ugu horreysa oo aan isleeyahay waa laga gaabiyey, gaabis baa ka jira, waxay ahayd Xasan Sheekh markii uu yimid oo xukunka la wareegay in reform lagu sameeyo hay'adaha amniga, isbeddel muuqda lagu sameeyo xagga tayada iyo xagga tiradaba, labadaba in isbeddel muuqda oo dadku arkayaan dad karti iyo aqoon iyo maaragtay awood lagu malaynayo in meesha la keeno. Anigu waxaan isleeyahay horta taas waa qodobkaas waa laga seexday, oo ahaa qodobka ugu horreeya, koofida ugu horreysa la rabay in la qaado. Qodobka labaad baa jira. Qodobka labaad oo asagana aan isleeyahay waa laga gaabiyey, waxaa ku dhex jira ciidamada amniga argagixisidaa ku dhex jirta, qayb bay ka yihiin, waa ka mid bay yihiin. Iyaga lafteeda in la shaandheeyo oo la shanleeyo oo la jaro, si fiican loo shanleeyo, la qashin bixiyo, iyada lafteeda waxaan isleeyahay waa laga seexday, oo dib inta loogu noqdo hay'adaha amniga, hadday ahaan lahayn kuwa sirdoonka, hadday ahaan lahayn kuwa boliiska, iyo hadday ahaan lahayn mataqaanaa hay'adaha kale ee mataqaanaa militariga kamid qaybihiisa kala duwan, in runtii xoog loo fara saaray ahayd. Waxaa kaloo saddex qodob saddexaad ah oo anigu aan isleeyahay dowladdu si fiican uma fara saarin, in kaabayaasha iyaga laftooda la fara saaro. Kaabayaashaas waa maxay? Isgaarsiinta, bangiyada, akawnaa la xiro waan maqalnay, laakiin si muuqata oo dadku ay aamini karaan, shacabkana loo kicin karo. Marka aad rabto barnaamij inaad fuliso, waa inaad abaabuli kartaa dadkaagii. Abaabulkaas kaabayaasha la abaabulayo lana faragelinayo, weliba abaabul keliya maa, lana faragelinayo, meesha ayadana kama muuqato. Horta qodobadaas waa qodobada waxaan is leeyahay udub dhexaadka u ah in maaragtay nimankan dagaalku inuu daacad yahay, dhab yahay oo rabo in wax laga qabto dadka tusi lahaa. Qodob kale ayaa jira oo isagana aan rabo lahaa maaragtay inaan xoogaa isaga laftiisa aan tooshka ku ifiyo. Waa dowladda la dhisay, dowladda Xasan Sheekh 5 bilood iyo waxay hadda xoogaa bay joogtaa. Waxaan isleeyahay dowladda lafteeda dhaliilo badan baa ka muuqda, tayaxumaa ka muuqata. Waxa weeye madaxweynihii baan maqlnaa maalin walba, ama wuu dhoofay oo dabaduu aaday, ama wuu soo noqdo, waxbuu qabanayaa, waa maqalnaa. Laakiin aawa golihii wasiirada? Wax ay qabteen iyo wax dhowr xildhibaan ayaa waxaa jirta oo mataqaanaa degaanada dagaaladu ka socdaan hormood ka ah, laakiin dowladdu intaas waa ka badan tahay, dhowr xildhibaan waa ka badan tahay dowladdu. Aawa wasiiradii? Aawa mataqaanaa golihii wasiirada ee tirada badnaa ee ayaa dhow la magacaabay? Xaggee aadeen? Runtii dhaliil weyn baa halkaa ka jirta. Aawa prime ministerkii? Prime ministerka, qodobada aan soo tiriyey, prime ministerka laga rabaa inuu mataqaanaa farageliyo, uu ka biyo keeno. Isagaa dowladda madax u ah. Xaguu aaday? Anigu ma maqal prime ministerkii. Maaragtay, shaqaa la rabaa horta. Dhaar lama rabo, in la dhaarto lama rabo, lama rabo in la yidhaha waxaasaan yeeli doonaa. Maanta waxaa rabaa practical work, wax gacanta loo muuqda, tusoo itaabsiya maanta la rabaa. Waana sida nimankan looga adkaan lahaa oo meesha looga saari lahaa. Runtii arrimahaas iyo arrimo kale oo dhowr ahoo mataqaanaa fursaddu hadda ii ogolaan inaan iyaga laftooda aan dul istaago ayaa meesha ka maqan oo loo baahan yahay in ay dowladdu doorkeeda qaadato. Ninka magaalada Muqdisho ay dowladdu degan tahay oo baarlamaanka labada aqal degan yihiin oo wasiiradii degan yihiin, Ninka amnigeeda halkaa sugi kari waayo, waa su-aashaadii dib ugu soo noqonayaa, ma wuxuu amnigeeda sugayaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo miyuu amnigooda sugaya iyo Koonfur Galbeed?
Engineer, dhinac kale haddaan ka eegno, caasimaddu waa meesha Soomaaliya oo dhan laga eeganayo. Wadamo badan oo dunida waxaa jira colaado iyo dagaallo ay haystaan. Etoobiyadaas oo noogu dhow ayaa ugu sokaysa, dagaal ayaa 2 sano ka socday, dad badan ay ku baaba'een. Haddana Etoobiya argagixisaa ka jirta iyo amni maaha caasimadda lama yidhaahdo. Haddii caasimadda dowladda Soomaaliya ay hagaajin weyday, ka nadiifin weyda argagixiso iyo muradoox iyo balaayo isqarxinaysa, ra-iisul wasaarihiina uu leeyahay waa la isla xisaabtamaya, Hotel Xayaat cid lala xisaabtama ma hayno, Soobe 29-kii bishaan cid lala xisaabtama ma hayno. Xisaabtan ra-iisul wasaaruhu uu sheegayo ma wax soo socdaa mise waa wax qawda maqashay waxaan hawl qabanasay dadka qaarkood aaminsan yihiin?
Cabdixaafidow, isla xisaabtan waa waxa aan maalmahan oo dhan ka hadlaynay, in la isla xisaabtamo, madaxya la jaro, dad ay shaqadooda ku waayaan, khaasatan hay-adaha amniga. Waxaa kaloo iyada lafteedu kaabayaasha markaan ka hadlaya, qodobo kale oo fara badan oo ku hareeraysan baa jira. Waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurku waxaa jira mataqaanaa sharcigii la dagaalanka argagixisada, cadaaladda ee mataqaanaa ayaa iyada laftooda meesha ka fadhisa. Culummada laftooda waa jiifaan oo abaabulkii loo baahnaa ee joogtada ahaa dadka laysku soo saaro, in sida ay gobollada uga kaceen shacabku ay Muqdishona uga kacaan, oo Howlwadaag, reer Howlwadaag ay difaacdaan, hubka qaataan, Wardhiigle, reer Wardhiigle ay Shibi sidoo kale ay mataqaanaa Cabdicasiis ay mataqaanaa ishubeeyaan, la hubeeyo. Xataa dowladda la raba inay wax inta isku dubarido ay magaranaysaa la sameeyo dad maaragtay ilaalaa oo ilaaliya, maaragtay caawiya, xataa kuwaan maarata ciidamada meelaha isbaarooyinka jooga ayagaa soo daynaya, in ayaga laftooda isha lagu hayaa loo baahanya oo la yidhaahdo mataqaanaa
Sirdoon dhanacada lagu sii daayo.
Lagu sii daayo, laga warqabo. Marka meeshan abaabul dagaal oo baaxad leh, sal ballaaran oo dhinac walba taabanaya, inta aan soo sheegay in kale oo harsan wada taabanaya ayay horta meeshan u baahan tahay. Muqdisho magaalo aad iyo aad u weyn weeye. Argagixisadu Muqdisho way degan yihiin, guri kastay degan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay degmooyinka magaalada Muqdisho dhowr iyo toban degmo wey, degmo walbaba abaabul baa laga rabaa, abaabulka nabaddaa laga rabaa, guryaha la ilaaliyo. Hadda ka hor anigu waxaan xasuustaa xilligii dowladdii hore burburtay in xilliyada qaar la samayn jiray maaragtay dad maaragtay habeenkii ilaalahoo wareega, roonda ah oo xaafadaha dhaqdhaqaaqooda ka warqaba ayaa la samayn jiray. Maantaan uga waagaas maba loo baahnayn, maantaa loogu baahi badan yahay in maarata xaafad walbaba dad inta la qoro laga shaqaalaysiiyo, lagu ilaaliyo. Marka dowladda howlaa u taalla, hawl ballaaran baa u taalla. Waxa aan dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhaleelin waxqabad la'aan bay ahayd. Tawna hadday tii oo kale noqoto, hadda wixii maarata waa hal bacaad lagu lisay noqonayaan oo jugjug halkaaga joogay yidhahdaan reer Xamar. Maaragtay hore looma soconayo. Haddii la rabo hore loo socdo, waa inaan annagoo dhanoo iswadanna aan dagaalka meel ka galnaa. Qurba joogta lafteeda door bay ku leeyihiin, waa inay beesada soo aruriyaanoo meesha maarata inta akoono loo sameeyo beesa loo diraa dadka dagaalamaya oo maarata cuntadoodii iyo maaragtay wixii ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen, door bay iyaga laftooda ku leeyihiin. Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa udub dhexaad u ah dowlad waxaa abaabushaa la rabaa. Shakhsiyaad ma abaabuli karaan waxa kan. Waa wax ay dowladdu mataqaana mas-uuliyaddeeda leedahay, khaasatan xukuumaddii la dhisay. Xukuumaddii annagu meelay ka baxday wallahan waaba la yaabana. Cabdixaafidow, aad iyo aad u mahadsan.
Hagaag daawadayaal, su-aasha isweydiintana waxay tahay xukuumaddu isla xisaabtankan ay mar walba saxaafadda u sheegayso goorma ayay bulshadu arkayaan ay ku diirsanayaan waxqabadka dowladdooda si loo soo afjaro ururkan argagixisada ee umulaha iyo carruurta dooxaya hameen iyo maalin ee doonaya inay dalkeenna iyo dadkeennaba ay argagixiyaan 24-ka saac. Intaanu hameen dambe kaloo kale dib ugu kulmi doono, injineerka aad baan ugu mahad celinaya, idinka daawanayna waa idin mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.